İnna fetahna leke fethan mubina. Ve yensuraka Allahu nasran aziza. Letuftahanne el Konstantiniye. Ve leni'mel emiru zâlike emr ve leni'mel ceyşu zâlikel ceyş. Ya Rabbi.
Yaa Rabbi, adigaa mahadda iska leh. Allahu akbar, Allahu akbar. Geesiga islaamka waa guuleysanay, islaamka dhan waa guuleystay, dhammaanteen waan guuleysanay. Allahu akbar, Allahu akbar. Gaal iyo calmaani iyo wax walbo shayaadiino iswatay, Ilaahay subxaana watacaala waa ka guuleeyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Madaxweynaha Turkiga halkan baa uga halbaliyeyneynaa, geesiga islaamka. Ilaahay subxaana watacaala ha kor yeelo, marar badana Ilaahay ha u hiiliyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xabaabi fillaah, madaxweynaha islaamka waxaan ku jeclaanay waxaa weeye madaxweynaha keliya ee islaamka ah ee wadankiisa islaamnimada ku maamula, madaxweynaha keliya ee diinta islaamka meel kasta islaamka uga hiiliya, madaxweynaha keliya ee aayadaha qur-aanka ah la taagan, madaxweynaha keliya ee dadkiisa cabsida iyo Ilaahay inay xusaan iyo Ilaahay inay ku xirnaadaan keliya dacwad. Madaxweyne keliya ma ahan, laakiin waa daaci. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay ha guuleeyo. Ku faraxsanaha guushiisa. Marar badan baa uga duceeyay channelkayga, ducadeena Ilaahay waa noo aqbala. Walaalayaal, wadamada islaamka oo dhanna Ilaahay ha guuleeyo. Ilaahay geesiyaal Urdugaan oo kale ha noo soo diro, kuwo wadankooda u gargaara, kuwo aan gaala raacyo noqon oo gaal u talin oo gaal macnihii ka amar qaadan Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana watacaala islaamka ha guuleeyo meel walbay caalamka ka joogaan. Ilaahay madaxdeena madax wanaagsan oo diinta islaamka nagu maamusha Allah nooga dhigo. Aamiin. Axbaabi filaa, u horeeya wadankeena Soomaaliya, Ilaahay subxaana watacaala madaxweyne wanaagsan oo diinta islaamka nagu maamula, madaxweyne islaamka oo dhan Allaha siiyo. Aamiin. Axbaabi filaah, maanta waa guuleysanay, mabruuk, hambali ayaa leeyahay. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waxaa kaloo looga dayan karaa madaxweynaha Turkiga oo Ilaahay guuleeyey inuu ahaa nin Ilaahay subxaana watacaala mar walba baryaya, masaajidadii gelaya, Ilaahay gacmaha u hoorsanaya, aayado qur-aana soo daliishana. Ilaahay waa noo gargaarayaa. Macnihii laa taxsan in Allaha macana uu soo daliisanaya aayada qur'aana. Ha murugoonina, Ilaahay baan baceynaa, Ilaahay baa noo gargaaraya. Markuu la doortay dhahay: "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Ilaahay subxaana watacaala baa guuleeyey, balse wuxuu ahaa nin Ilaahay ku xiran. Qof Ilaahay ku xiranna ma iisho. Qof walba Ilaahay baryaya, qof macnihii og guusha meeshay ku jirto. Dad badan baanan ogeyn guusha oo malaya guusha xoog iyo kasbasho iyo dad raadin iyo musuq maasuq iyo iska daba wareejin dad baa u qaba, laakiin ninkaani guushiisa wuu ogaa meeshay ku jidho. Qof walbana Ilaahay subxaana watacaala uu maciisa yahayna ma iisho, qof Ilaahay ku xiranna ma khasaaro. Allahu akbar. Dhammaanteen waxyaalo badan baa ka baran karnaa madaxweynaha Turkiga. Qof kastoo islaama, qof kastoo dhibaataysan, qof kastoo oo macnihii maxaasha dhibaato lagu hayo, laga xoog badan yahay, maasha Allah, tabaarakallah, wax badan baa ka baran karnaa, walaalayaal. Intaasoo wadan ah oo gaalo ah oo quwad leba indhaha kusoo wada hayay oo wadankaa rabay inay musuq maasuqaan oo mid xun oo daba dhilif oo iska wataan keensadaan, balse Ilaahay subxaana watacaala baa u gargaaray, Ilaahay baa u hiiliyey. Ilaahay qof ku xiran buu ahaa. Wuxuu dhahaya: "Haniyo jabinina shacabkii, waan guuleysanaynaa." Maasha Allah, wuu guuleystay, Ilaahay baana u hiiliyey. Maasha Allah, wax Ilaahay ugu hiiliyana wuu la yimid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaanteen axbaafil asaasana loo kaga baahan yahay dad Ilaahay ku xiran oo Ilaahay subxaana watacaala dartii wax u maamula, ee musuq maasuq iyo macnihi isdabamarin iyo dhibaato iyo macnihii shacab dhibaantay, shacabkiisa dhibaateyntiisa iyo hantida wadanka burburintooda iyo waxaas dhan inaan iska ilaalino, oo qof shacabkiisuna jecel yahay, Ilaahayna jecel yahay, Ilaahayna uga cabsada shacabkiisa inay noqdaan weeye madaxdu. Maasha Allah, tabaarakallah. Madaxweyne saxa oo diinta islaamka soo u sheegtay ah weeye madaxweynahaas. Ilaahay baa guuleeyey, marar badanna Allaha guuleeyo. Maalinta Ilaahay la hortagayana shuhadaa baan kuu nahay, markhaatiyaal baan kuu nahay. Ilaahay subxaana watacaala waa u sheegaynaa inaad islaamka af iyo adinba ugu hiilisay. Ilaahay ha kuu hiiliyo madaxweyne. Hambalyo, mabruuk, mabruuk, hambalyo ayaa leeyahay madaxweynaha Turkiga.